Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo maalmaha soo socda lagu wado inuu ka furmo shirka wadatashiga qaran ee looga arinsanayo khilaafka doorashada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Madoobe ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xilli barqanimadii maanta uu caasimadda soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo. Lafta Gareen oo isaguna ka qayb ah madaxda ka qaybgalaysa shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee dhowaan uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si looga wada hadlo hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lafta Gareen oo warbaahinta kula hadlay hoolka nasashada ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey ujeedka uu Muqdisho u yimid.
Ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii sidii quruxda badnayd noo soo dhoweeyey, oo ugu horeeyaan guddigii soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada uu u xil saaray ra-iisul wasaaraha iyo dadka kale oo xildhibaanada iyo senatarada iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyeed oo dhan oo aan saaxiibo horena ahayn, hadda naftirkeedana aan saaxiibo nahay, oo ayagana isxilqaamay inay farxaddooda iyo kalsoonidooda iyo soo dhoweyntooda ayna tusaan. Ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan u nimid shirkii, waxaan ku nimid invitationkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu noo soo diray oo looga wada hadlayay arrimihii doorashooyinka, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii horey loo soo galay oo loo dhaqangelin lahaa 17 September iyo 16 Februaayo say u dhaqangeli lahaayeen, horeyna loogu socon lahaa, dalkana uu doorasho u geli lahaa, ummadda Soomaaliyeedna loo kalsooni gelin lahaa, doorasho ay ku kalsoon tahay loo qaban lahaa baan u nimid. Insha Allahu tacaala dadaaladii badnaa oo lasoo suubiyey iyo inta kaloo hartay inaan dhammaystirnana waan u joognaa oo waa muhiim.
Sidoo kale saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in caasimadda ay soo gaaraan madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Puntland. Sida muuqata dibudhac ayaa ku yimid furitaanka shirkan, maadaama madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ka maqan yihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inkastoo lagu ballansanaa in maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha May inuu ka daafurmo shirka Muqdisho, haddana taasi ayaa u muuqata mid aan suurtagelin. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirka lagu wado in maalinimada Sabtida uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama maalinimada berita ay tahay maalin Jimco ah oo aysan suurtagal ahayn in shirka uu daafurmo. Balse waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka daafurmaan kulamo hordhaca u ah shirweynaha ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka iyo khilaafka hareeyey. Shirarkan hordhaca ah ayaa waxaa yeelan doona ra-iisul wasaare Roble, madaxweynayaasha Muqdisho soo gaaray maamul goboleedyada iyo sidoo kale xildhibaanada Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Samiir Cabdirasaaq Cumar, CBA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.